Fooladaynta munaasibadani ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta xisbiga UCID ee musharax Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo injineer Baashe Cabdi Gaboobe oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey madasha shaacinta musharaxiintani oo lagu qabtay Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo haween aad ugu dheeraaday qiimaha ay musharaxiintani u leeyihiin dalka iyo caasimadda Hargeysaba.
Waxaan ku qanacsanahay maanta inaad noqon doontaan labadiinnu kuwa xisbiga dhiiggooda, maalkooda accountable lagu noqdo xisbiga, inay la shaqeeyaan siyaasadda iyo barnaamijka xisbigana ka dhex fuliyaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Yaan loo qaadanin mas-uuliyaddaasi inay tahay shaadh intaad gashato aad kolba mid ku beddesho, yaan loo qaadan. Waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba daacad u ahaanaa. Waa inaynu shaqadaynu laynoo dirto aynu si xaq ah oo cadaalada u qabannaa. Marka intaasaan ku gobaabinayaa musharaxiinta maanta halkan fadhiya, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qof kastoo inaga mid rag iyo dumar maanta go'aan buu soo gaadhay, uu halkaa ku yimid. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay inooga rajaynayaana go'aankaasi mid inoo hirgala inuu noqdo, mid qof loogu hiilinaya inuu noqono, mid ummadda loogu hiilinayo horumarkeeda iyo taakulaynteeda inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Anigoo ka mida odayaasha reegeed, waxaan leeyahay maanta oon ku faanayaa inaan labadaa xubnood aan xisbiga aan qaranka u keennay, qarankuna insha Allah uu ka faa'iidaysan doono haddii Alla idhaa.
Waxaynu doonaynaa kuwii imminka inagu xumaaday inaynu kuwo wanaagsan ku beddello. Innagaa codkeenna ku keennay, kuwana aynu codkeeda ku geenno insha Allah.
Siyaasiyiinta kale ah Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaashi Cilmi ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay labadan musharax ee Yaasiin Cabdilaahi Xaashi iyo injineer Baashe Cabdi Gaboobe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inay caasimadeennu noqoto caasimad ka tilmaaman caasimadaha kale oo yeelata adeegyadii loo baahnaa. Maxay ku caanbaxaysaa? Maxay noqonaysaa? Siday Hargeysa noqonaysaa? May nagu haysaa warwar? May nagu haysaa? Taa weeye tanu rabnaa inaynu beddello. Ilaahay idankiina 17-ka xubnood ee soo bixi doonaa waxay noqon doonaan 17 xubnood oo iyagu la yimaada aragti ka duwan tan maanta taagan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inay labadooduba ay noqdaan laba qof oo runtii howlkar ka soo bixi karaya hawshaa loo igman doono biidni Illaahi tacaala. Dee idinkana, innaka iyo idinkaba waa inugu codka haddii Alla yidhaho.
Dalkani wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. In la qadhiidho looma baahna, dhismaa loo baahan yahay. Kolkaa waxaan idinkula dardaarmayaa in hantida ummadda iyo hawshaad ummadda u haysaan ay noqoto tu meeshii loogu talagalay muxuu ahaa marta. Ilaahayna ha idin waafajiyo dariiqa toosan. Intaasaan idinkaga baxayaa, waa dardaaran.
Musharax Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo injineer Baashe Cabdi Gaboobe oo isna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex oo arrimo badan ballan qaaday ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hargeysa waxay u baahan tahay, sidaa Maxamed Cumar Carte sheegay, 17 qof oo labeen ah. 17-kaa qof ee maanta soo bixi doona, haddaan annana Ilaahayna soo saaro, nin weliba barnaamij buu wataa. Waannu fadhiisan doonnaa, barnaamijyadaasaannu midayn doonnaa, waxaannu ka soo saari doonnaa barnaamij rasmi ah oo aannu wada higsanno sannadka hore, sannadka labaad, sannadka saddexaad, sannadka afraad iyo sannadka shanaad. Danyartaannu kor u qaadi doonnaa. Maalinta aannu halkaa tagno dhici mayso inan yar iyo islaan hooye ah oo muus ku dul iibinaysa miis inta laydhaa waa arbacada ololihii in waxoodaba gaadhi lagu laayo oo lagu raafo oo dawladda hoose lagu daadiyo.
Wakiiladu waxa weeyaan waa saddexda dhadhaar ee Somaliland ku dhisan tahay amba dowladnimadeennu ku dhisan yihiin. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta sharci dejinta. Qaybta sharci dejinta Waxa weeyaan waa wakiilada iyo guurtida ayaa barlamaan la isku yidhaa. Iyagay tahay inay dabraan fulinta, ay dabraan, ay ka daba shaqeeyaan oo ay maaragtay wixii musuq maasuqa oynu ognahay in waddankeennii inta yar ee hantida yar ee maanta soo xaroota in dadkii mas-uuliyiinta ahaa inay ku takrifalaan waxaa ma dhacayso. Haddaannu annagu joogno, Ilaahayna geeyo inay taasi dhacdo, waannu dabraynaa, waanu xeerar baan ku soo dejinaynaa. Dhaameel hadday keenaanna ma qaadanayno.
Ugu dambayn, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa si rasmiya u aqbalay musharaxiintani.
Insha Allahu tacaala, waxa weeye akhyaartan loo salka loo aynu u dooranna Yaasiin, waxaan jecelnahay insha Allah inuu nidaamkaa uu ka shaqeeyo sheegay uu ku horgeliyo, idinkuna aad soo saartaan magaaladeena, caasimaddeena. Maanta meel quroo la taswiiri karo oo lagu faani karaa ma jirto. Jid ma leh, nadaafad ma leh, meel lagu tamashleeye ma leh, meel basasku istaageen ma leh, meel qudraleedu ay fadhiista ma leh, musqul babliga ma leh, wixii dee magaalo u baahneed oo dhan ma leh. Aynu isxil ka saarno, aan mas-uuliyad isna saarno, inaynu danta guud aan ka shaqayno, aynu isjeclaano, markaasaynu horumar gaadhina, walaalayaal.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.